الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر بن العاص عن عبد الله بن عامر بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 45 من مجالس إقراء وشرح كتاب الرياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة السبت السابع من شهر محرم عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 45aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Asaalixiin Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Habeenkan waa habeen sabti ah, 7 bisha Muxaram ama bisha koobaad, 1438 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkana waa kitaab alfadaa'il ayaan kusoo jirnay. Baabkana waa baabu fadli alsafi alawali waalamri biitmaami suhuufi alawali wa taswiyatiha waataraasi fima baynaha waataraasi fiiha. Fadlu asafi alawali, safka hore fadliga uu leeyahy ayuu u baab yahay, iyo waalamri faridliis faro biitmaami sufuufi, sufuufta in la taam yeelo, aluwali ee horeyso, iyo wa taswiyatihaa, simitaan ayada la simo, iyo wataraasi, isku dhejin laisku dhejiyo, fiihaa, ayada gudaheeda, safka gudihiisa laisku dhejiyo ayuu u baab yahay baabkan weeyaan. Fadliga uu safka koobaad leeyahay iyo farid liisfaro in saf walba kan ka horey la dhammaashatiro oo saf labaad aanan la bilaabin ayada oon safka hor la dhammaashtirin, safka hore laftirkiisa ama kan labaad ama kan ku xigaba intana isaga dhexdiisa laisu dhoweeyo oo laisku dhejiyo weeyaan. Xadiidka 1082aad, wa can Jaabir bni Samurata radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay rasuulullah, rasuulka alla sala allahu aleyh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: alaa tasufuuna, miyaadan safaynin, kamaa tasufu, siday u safato, almalaa'ikatu, malaa'igta, cinda rabbihaa, rabbigeeda agtiisa markii ay joogta siday u safatay miyaadan u safanaynin? Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuula Allah yow, wa kayfa, sideebay, tasufu, u safataa, almalaa'ikatu, malaa'igta, cinda rabbihaa, rabbigeeda agtiisa markii ay joogta? Qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: yutimuuna, waxay dhammaashtiraan, asufuufa, safafka, aluwala ee oo horeeya ayay dhammaashtiraan, wayataraasuuna, way isku dhejiyaan, fi safi, safkana isku dhejiyaan weeyaan, way isku dhoweeyaan aad iyo aad. Rawahu Muslim. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku shabahayaa malaa'igta Allah subxaana wa tacala markay caabudayaan oy Rabbi subxaana wa tacaala u safan yihiin sida ay u saftaan ayuu nabigeena u sheegay calayhi salatu wasalaam saxaabadiisa. Markaasuu leey: adinkana maad sidaa samaysaan? Saxaabadii way weydiiyeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dariiqadiina waa u caddeeyey sala allahu aleyh waali wasalam. Marka salaadda marka lagu jira in safka koobaad la xiro, kan labaad, kan saddexaad, kan afaraad, waa sidaas. Laakiin sax ma ahan in safka koobaad la xiro, kii koobaad markuu dhammaystiro kii labaadoo nus, mid saddexaad in la bilaabo waa dhib badan tahay. Weliba hadda masjidkeenna qaybtan dhexda ah ay arrintaa ka dhacdaa salawaadka qaar, khaasatan salaadda fajr oo kale, oo sufuufta qaar waa munqatic, waa go-on yihiin, tiirashaas ku jira ayaa dhibkeena. Marka tiirashaa ku jira awgeed ayaa dad waxay keenaysaa inay sufuufta dambe ay ka bilaabaan safkii. Marka inqiaaci marka hal saf kuma jira, kan koobaadu ku jira oo qaybta dhexda ah, kan labaadu ku jira. Wa calayhi marka in sufuufta maadaama masjidku buuxsama, in safkaas munqatica aan loo aabiyeelin saasaa asal ah weeyaan. Laakiin masjidka duusan buuxsamaynin in safka munqatica laga tago go-on oo tiirarka iyo waxyaabahaas ay dhex galayaan oo sufuufta caadiga la dhamaystira, saasaa asal ah. Laakiin haddii ay dhacdo in masjidka uu buuxsama oo laba jeer buu buuxsami doonaa, In min alawal saf uu noqon doono in lasii dhammayshtiro ayaa haboon weeyaan. Waalcilmu cinda Allahi caza wajal. Xadiidka 1083aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasula rasulka ale sal allah alay slam qaal, nabigeen wuxuu yidhi: low yaclamu haddii ay ogaan lahaa, low yaclamu annaasu dadkii dii ay ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i aadaanka wuxuu ku sugan iyo wasafi safka alawali ee horeeya, uma intaa kadibna lam yajiduu aynan helaynin ilaa an yastahimuu calayhi inay qorri tuurtaan mooyane, lastahamuu caleyhi way qori tuurnaayeen. Muttafaqun caleyh. Xadidkan waa noo soo hormaray. Xadiidka 1084aad, wa canhu Abi Hurayra waxaa lagu radi allahu tacala canhu ardahu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llah, rasulka ale wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: khayru sufuufi arijaali, ragga safafkooda kan ugu khayrka badan, awaluhaa waa kan u horeeya weeyaan, wa sharuhaa ragga sufuuftiisa ama sufuufta ragga kan ugu muxuu aha shar badanna, aakhiruhaa kan u dambeeya weeyaan. Wa khayru sufuufi nisaa'i, haweenka sufuuftooda kan ugu khayrka badan, aakhiruhaa waa kan u dambeeyo, wa sharuhaa kan ugu sharta badanna, awaluhaa kan u horeeya. Rawahu Muslim. Ragga iyo dumarka nabigeena alayh sala slam masjidkiisu ay ku wada tukan jireen, dumarkana gadaal ay ku tukan jireen, raggana hore ay ku tukan jireen. Marka nabigeena wuxuu le alayh slat slam, ragga sufuuftooda waxaa ugu khayr badan kan u horey, dumarkana kan u dambeeya. Waxaa ugu shar badan marka kan ragga u dambeeyo iyo kan dumarka u horreeya. Intaa waxaa laga cararayaa in fitno ay dhacdo oo raggii cawradoodii, ilaan dhar badan lama xihan jirin, dhar badan meesha ma olin, goobusta yaroo muxuu sida carruurta o kale qoorta lagu xirta iyo wax lamid ayaa la xihan jiray. Dumarkani muxuu ahay iyaga laftirkooda dhar badan ma haystaan. Marka waa calayhi in cawradii ay daahirto amaba xitaa laisku dhowaado ama fitno ay ka dhacdo ayuu nabigeenna calayhi salat slam arrintaa diidaya. Arrinta iyada marka waxay u tahay runtii arrin radci ah oo muhiim ah haweenka muslimaadka oo masaajidda yimaado. Inta badan hadda masaajiddu ay kala go'an yihiin oo dumarkiina waa meel ama dabaq sare, raggina waa qaybta hoose, amaba qaybta dumarka way xihan tahayba, laakiin codkooda inay dhowraan maadaama jirkoodii iyo araggoodii uu qarsoon yahay, laakiin dhanka kale inay ka dadaalaan oo codkoodii ay ilaaliyaan oo muxuu masjid tashwiishka iyo waxyaabahaas dhibka keeni kara ay ka dhowraan waa shay loo baahan yahay weyaan. Wa ilaa waxay ku sifoobayaan inay noqdaan ku ugu sharta badan, sufuufta ku ugu sharta badan inay noqdaan ay khatar noqonayso weyaan. Maxaa yeelay waxa loo diiday safka inay usoo hormaraan waxaa fitna in laga aamin noqdo darteeda loo diiday, oo gadaal in ay maraan ayaa muxuu ahaa loo fadli badnaysay. Haddii marka wixii safka ku saabsanaa wax ka dheeri ay timaado marka oo cod dheer iyo wax la mid ah, waa waxay dhibaata. Marka arrinta iyada arrin la ogol yahay ma ahan weyaan. Xadiidka rawaahu Muslim. Xadiidka 1085aad, 85aad, wacan Abi Saciid waxaa laga wariy Alkhudri radi allahu tacala canhu ardahu ana rasul rasulka sal slm ra'aa wuxuu arkay fii asxaabi, asxaabtiis wuxuu ku arkay ta'ahuran dibdhac ayuu ku arkay. Ta'ahurka marka amaba salaadda ha ka dibdhaceena wa huwa alaslu, amaba cilmi barashadii ha ka dibdhaceena weeyaan. Faqaala lahu nabigan wuxuu yidhi calayhi salat slam: taqadamuu, war soo hormaray. Weliba hadda markii aad yutamuu bida ay tahay, inta badan waxaa weeyaan salaadda ayay aad ugu muuqanaysaa weyaan, waxa meesha siyaaqana waa salaadda lagu jiray. Taqadamuu, war soo hormara, oo fa'tamuu bi, igu dayda, walya'tama ha idinku dayda, bikum adinka, oo ha idin fiirsada, man bacdakum, dadka idinka dambeeya ama qofka idinka dambeeya ha idinku dayda weeyaan. Laa yazaalu kama zuulaan qowmun qola yata'akharuun ay dibdhacaan xataa yu'akhirahum allaahu, ilahay ilaa uu ka dibdhiga inay dibdhacaan kama zuulaan. Rawahu Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu caddaynayaa markuu saxaabada ku arkay dibdhac oo salaaddii laga soo dibdhaca iyo wax la mid ah, ayaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: war soo hormara oo dadka waxaa weeyaan igu dayda adinka noqda, dadka idinka dambeeyana adinka idinku daydeena. Maxaa yeelay rabbigan subxaana wa tacaala dad kama zuulaan cafwan inay ka dibdhacaan khayrka, salaaddii wixii ay ka dibdhacaan ilaa uu rabbigan ka dibdhiga wey oo gadaal la mariyo weeyaan, gadaal la mariyo. Marka in loo degdego khayraadka oo loo hormaro oo muxuu lagu dadaalo oo dadka u horeeya, fastabiqu lkhayraat, war khayraadka u dhaqtama oo u baratama, in lagu dhaqda ayaa loo baahan yahay weeyaan. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa oo culimmada ay kale iska istimbaadeen imaamka cidda aan arkaynin ood u muuqanin oo laakiin cid imaamka u jeeda in salaadiisa ay ansaxayso marka ay ka qaateen weeyaan. Wasaaishan kaloo hadda cusub oo taqriiban laiska arkay wixii la mid ahna koleyba nawaasishay ka mid tahay, culimadana way ka hadleen. Xadiidka 1086aad, wa can Abi Mascuudin waxaa laga radi allahu tacala canhu qala wuxu Abi Mascuud qaala kaana wuxuu ahay rasul rasulka wuxuu ahay sal slm yamsaxu mid mariyo manaakibanaa garbahanaga gacantiisa mariyo Salaati markuu salaada nabigeen markii salaadda aan gelayna weeyaan, kaana wuxuu ahay rasul rasulka sal sl yamsaxu mid gacantiisa mariyo manaakibanaa garbahanaga ayuu nabiga marin jiray fi salaati markuu salaadda muxuu ahaa noo safaa weeyaan. Marka salaadda lagu jiro maan, marka salaadda noo safaa weeyaan. Wayaquul nabigan wuxuu dhihi jiray alayh slat slam: istawuu, war istoosiyaay oo sinmay, walaa takhtalifu, ha isdabamarina oo ha kala qalloocanina weeyaan, fatakhtalifa kadibna ay qalloocata oo isbarbar marta quluubukum qulubtiina iskhilaafta weeyaan. Liyaliyanii ha ila soo xariiro, liyaliyanii ha ila soo xariira minkum adinka xaggiinna ulul axlaami dadka cuquusha iyo deganaanta u saaxiibka ah iyo wanuhaa cuquusha weeyaan, dadka degan oo cuquusha lah oo culculus ha igu soo xigsadeena weeyaan. Uma intaa kadibna aladiina kuwa ha ku soo xigsadeena yaluunahum kuwa iyaga cuquusha iyo nuhaaga ku soo xigo weeyaan. Uma intaa kadibna aladiina yaluunahum kuwa ku soo xigo weeyaan. Marka ragga safka horegala nabigeena cala slat slam wuxuu yidhi dadka caqliga raajixa lah iyo ragga waxaa weeyaan degan dadka ayaga ha ila soo xiriireen, maxaa yeeley wax kastaa ku dhici kara imaamkii salaaddii, wax walbaa imaan kara. Waxaana noo cadayn doonta insha allahu tacala axaadiista kale oo waxaa weeyaan dadka cilmiga iyo fiqiga iyo muxuu qur'aanka xifdigiisa ku fiican inay sufuufta hore ku hormaraan ayaa waxa culimada in badan ay ka hadlaan, adiladana in badan oo ka mid ay cadaynaysaa weeyaan. Rawahu Muslim. Xadiidka 1087aad, wa can Anasin waxaa laga radia allahu tacala canhu ardaah, Anas bin Malik qala wuxuu yidhi Anas bin Malik kaana qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: sawuu war simay sufuufakum safaftiina sima, fa ina taswiyata safi safka oo la sima min tamaami asalaa salaada dhammaashtirkeedu ay ka mid yahay weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati Albukhaari, Bukhaari riwaayadiis waxaa ku sugan fa ina taswiyata sufuufi sufuufta oo la simo min iqaamati asalaati salaadoo la aqimo ay ka mid tahay weeyaan. Xadiidka 1088aad, wa canhu Anas waxaa laga wari radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Anas: uqiimat isalaatu salaadii ayaa la aqimay, fa aqbala calayna waxaana soo aaday rasuulullah rasulka alla sal sl wuxuu nala soo aaday biwajhi wejigiisu nala soo aaday nabigeena alayh slat slam. Faqaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu salaam: aqiimuu war oogaay oo toosiya, aqiimuu war toosiyay sufuufakum safaftiina toosiya, wa taraasuu isku dhejiya oo isku dhega weeyaan oo sufuufta isku dhejiya, fa innii aniga araakum waxaan idinka arkaa min waraa'i dahrii dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa weeyaan, min waraa'i dahrii dhabarkayga gadaashiisa ayaan idinka arkaa. Rawahu Albukhaari bilafdihi, xadiidka Bukhaari ayaa lafdigan wariyey, wa Muslimu bimacnaahu, imaam Muslim macnihiis ayuu wari weeyaan. Wa fii riwaayati Albukhaari: wa kaana axadunaa midkanaga wuxuu ahaa yulziqu mid ku dhajiyo mankibahu garabkiisa bimankibi saaxibihi saaxibkiisa garabkiisa ayuu ku dhejin jiray, wa qadamahu gomadiisana biqadamihi ay biqadami saaxibihi qofka saaxiibkiisa gomadiisa ku dhejin jiray, lugtiisa ayuu ku dhejin jiray. Xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam salaaddii aa la aqimay uu leeyahay. Marka salaadda la aqimay saxaabiga waxaa warinaya la yidhahdo Anas bin Maalik radia allahu tacala canhu ardaa. Markaasaa nabigeena markii salaadda la aqimay ayuuna soo xagganaga u soo jeestay. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: war sufuuf toosiya oo isku dhajiya, maxaa yeelay gadaal baan idinkaga jeedaa. Haadihi min mucjizaati الnabiyi sala allahu aleyh ali wasalam, mucjizaadka nabiga ka mid ta alayh slat slam. Annaga qofkii hore isoo jeeda inay muraayad hor taallo ood ka fiirsada waa gooni sida baabuurta oo kale, laakiin qof kaa dambe inaad aragto ood dhabarkaada xaggiis ka aragto waxaan suuragal ahayn weeyaan. Laakiin nabigeena calayhi salatu salaam waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjizaadkiisa ah oo qofka ka dambeeyo iyo sufuufta ka dambaysa nabigu arkay calayhi salatu wasalaam, mucjizaadka nabiga ka mid tahay. Wakadalika an tanaama caynaahu walaa yanaama qalbuhu, qalbigiisa inuusan muxuu ah inuusan hurdin, indhahan uu nabiga isku hay calayhi salatu salaam oo indhaha aad ka hurda, ayadna waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjizaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena wuxuu le marka waa idiin jeeda waxaad samaynaysaane istoosiya oo dad toosan noqda weeyaan. Markaasa saxaabada waxay samayn jireen garbaha issaari jireen, labada garba issaari jireen. Garabkii laazim maaha labada qof garabkooda mid baa dheer midna waa gaaban yahay, inay labada garab sinaadaan xagga dhirarka ma ahan, laakiin xagga isku qunaanta isku toosanaanta waa inay labada garab ay sinaadaan, walow sidaaba ha noqdeene, walow sidaaba ha noqdeen, laakiin labada garab inay isku aadan yihiina muhiima. Waxaa noo imaan doonta insha allahu tacaala in uu nabigeena calayhi slat slam leeyahay ha la simo qoorta. Culimada qaar marka waxay u fahmeen qoorta la sheegay inay tahay garabkii. Wax hadda muxuu ahay ikhtilaaf weyn ma jiraan. Waxay leeyihin qoorta waa kala dheerta oo garbahaba waa kala dheeryihin sooma, Garbaha dadka miyaa wada siman? Waa mayma sinna. Qoortina waa saas oo kale. Ee muhiimadda qoorta laga hadlaa waxaa weeyaan cabirka kore ma ahane, waa cabirka balarka ah. Inay saa iskugu aadan yihiin ayaa la rabaa, inay saa iskugu aadan yihiin ayaa la rabaa weyaan. Walow qoortooba ha dheeraato, walow madaxooba ha dheeraado, walow garabkooba ha dheeraado, laakiin labadii shay, amaba qoor ha noqoto ama garab ha noqdo amaba ha noqoto muxuu ahaa madax ha noqde, inay wixii isku aadanaadaan ayaa muhiim ah weeyaan. Marka in saa la iskugu aadiyo ayuu nabigeena faray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii marka waxay ahaan jireen garbahooda issaari jireen, kadalik waxay issaari jireen labada gomadna waa issaari jireen. Gomad issaarka marka dadka qaar aad bay ugu dadaalaan inay sunnada dabaqaan, oo waxaa weye cirbaha iyo farahay sidaa ay isu saaraan aad bay ugu dadaalaan. Mararka qaar waxaa dhici karta marka qofki inuu sunnadii sidii ay ahayd u dabaqo, mararka qaar waxaa dhici karta inuu qofka ka yara gaabiyo, mararka qaarna waxaa dhici karta inuu qofka dhibta dadka dhibaateeyaba. Ninbaa muxuu ah faryarada faridiisa waa iska daciif, dadka waa kala duwan yihin, dad baa waayeela, dad waxaa weeyaan buut si ay u wateen farihi waa iska xalxaleenoo macno badan ma lahan, farti waa iska tacbaan, haddii saa loo taabto waa iska xanuunaysaa. Nin marka muxuu ahaa weligiiba aan buut xiranin oo sunnadiin aad muxuu ugu xamaasaysanaa, marka dhinac ku qabani, markaasuu lugti markuu ka durjiya buu sii saari, markaasaa farti laga yaaba inuu ka dhaawacmaba. Dad qaar ay ku dhacdaa, dadka qaara muxuu ahaa kaga cararaan masaajidda qaarna ay ku tukadaan ayagoo ka cararayan in muxuu aha ciribta la saaro, oo dadka qaar waa mugta imtixaan ah. Qolyaha Bakistaanta iyo Hunuudda iyo waxyaabahaas ma ogola ayaga in la saaraba. Nin walba waxaa weeyaan wuu kaasii cararaya, wuu ka cararaya, marka waxaa laga inuu saf kaaga baxaba. Kuwaas waa waxshaad ayagan oo dhib badan. Laakiin markii sunnada la dabaqaa waa in qofka si naxariis loo saaro, laakiin inaad bahasha qofka uu ku riixo kuma kakaba sax ma ahan, waa lagu dhibaatoonaya. Marka lugihii in la simo unbaa muhiima. Laakiin qofkii mararka qaar waxaa laga yaaba dadka qaar inay qalloocin karin, oo dadka qaar waa lagu kala duwan yihiin, qaar lugahooda waa iska toosan yihiin, qaarna lugahooda waa sidaas. Kuwa ayagaa marka bishiqi anfus ay ku soo leexinayaan. Mararka qaar haddii marka ay ka yara dabacdo in muxuu ahaa umbaasha dusha laga saaro lagu dhibaateeyo, mararka qaarna xataa qofka sunnada dabaqana lugihii waa laga yaba dadka waa kala duwan yihiin, dad baa laga yaba inay lugahooda ay leeyihiin sifin iyo waxyaaba muxuu ahaa, waa taqaanaan dadka isku nooc maahan, qaar baa mogta lugaha ay yara jeexjeexan yihin, soo ma taqaanaa dadka? Inkastoo beryahan buudkii marka la qaatay wixii ay iska inta badan dhammaadeen, laakiin dadkii in la muraacay sunnada in la ilaaliyo, muminiinta aan la dhibin. Tan waa sunno in la ilaaliyo, muminka in la dhibana waa xaaraan. Marka haddii sunno iyo xaaraan ay isu yimaadaan maxaa la dabaqayaa? Maxaa laga muxuu ahay sunnadii xagga la dhigi. Mararka qaar dadka qaar waa dhaawac. Marka waxyaabahaas kulli in la ilaaliyo sunnada dabiqitaankeeda iyo qofka muminka kugu dhegan inaadan dhibaataynin, in labadaba muxuu ahaa laisla ogaado, waana laiswaafajin karaa bifadli illahi caza wajal. Waxba dhibaatma inaad sunnadii dabaqdo ood qofku walaalkaa lugta ku dhejiso, aadna iska ilaaliso inaad dhibaatayso ood ku riixdo muxuu lugtaadii. Dadka qaar baraad la'aanay qofka lugta ay u saarayaan sida neef geel oo kale. Marka sax maanta ayada. Ayib, xadiidka 1089aad, wa can Nucmaan bin Bashiir radia allahu tacala canhuma qala wuxu yhi Nucmaan bin Bashiir: samictu rasulka allan ka maqlay sal allah alay slam yaquul isagoo leh: latusawunna, waad simaysaan ood simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiinna, aw amaba layukhaalifanna allahu, ilaahay baa isdabamarin doona, bayna wujuuhikum, wajiyaalkiinu rabbi isdabamarin doonaa. War sufuuftiina waad simaysaan ood simaysaan, haddaad sintaan waa khayr iyo wanaag, oo wax la isdabamarina lama arka. Laakiin haddii aad simi weydaan, rabbi subxaana wa tacala wuxuu isdabamarin doonaa wejiyaalkiina, oo khilaaf iyo dhibaato ayaa idinku dhici doonta, ayuu nabigeen alayhi salatu salaam. Marka culimada qaar waxay leeyihin waxaaba laga yaabaa qofka in qoortiisa la wareejiyo oo gadaal la aadiyo ayaa suuragal ah ayay leeyihiin weyaan, laakiin sida muuqata waa khilaafka weyaan, adilo kalena ay taageerin doonto insha allahu tacala. Wa fii riwaayatin, riwaayad oo limuslim, muslim uu leeyahay, ana rasul rasulka alle sal allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa yusawii mid sima sufuufana, sufuuftana ayuu simi jiray, xataa kaanamaa waaba iyado ilaa ay iyada oo xataa kaanamaa waaba isagoo yusawii nabiga ku sima biha iyada alqidaaxa, leebabka, leebka. Qidaaxa waxaa la yidhahdaa fallaarta ama leebka, waxaa weeye intaanan la gelinin birta hore oonan waxaa weeyaan baalashana lagu xirin, qori toosan amaba laan toosan ayaa laga sameeyaa qidaaxa, siduu nabiga mxuu sida loo simoo kale amaba kaas siman isagoo ku simaa oo kale ayuu nabiga u safi jiray. Markii muxuu waxaa waad aragteen qolyahan dhismaha waxyaabaha markay dhisayaan derbiyada iyo waxay wataan waxyaaba ay ku simaan, sidaasoo kale ayuu nabigu u simi jiray alayh salat slam sufuufta.
Khaasatan fii awali alamri, markii hore, bilowga hore, inta ay saxaabada barani sufuufta sida loo simo, saasuu nabigu ugu dadaali jiray alayh salat slam. Lakin marka dambe wuxuu kaga kaaftoomi jiray inuu yidha muxuu sufuuftaa la simo, saasuu nabiga kaga kaaftoomi jiray alayh salat slam. Nacam. Kaannamaa waaba isagoo yusawi ku sima biha iyada alqidaaxa, leebabkaas aan weli la baalin weeyaan, xataa ra'aa, ilaa uu nabiga ka arkay ama uu ka ogaaday, annanaa annaga qad caqalnaa, inaan ka fahanay, canhu isaga, oo wixii aad rabay sufuuf loo safa oo nabigu u rabay inaan ogaanay ilaa aad ka ogaado ayuu nabiga saas ku waday weeyaan. Kadibna markuu saas ogaaday nabiga muxuu samayn jiray? War sufuufta hagaajiya ayuu dhihi jira nabiga, lama geli jirin faraha. Uma kharaja, wuu baxay, yowman, maalin ayuu baxay. Faqaama, nabigu u istaagay, xataa kaada, ilaa uu ka siga, yukabiru, inuu allahu akbar yidhaahdo. Fara'aa, nabigu wuxuu arkay, rajula, nin buu arkay oo baadiyan uu soo baxsan yahay, sadruhu, xabadkiisa, min asafi, uu saf ka soo baxsan yahay. Wuxuu ka arkay in soo joostiyo miyuu arkay, mise sidaan horey u sheegnay nabigeena calayh salat slaam dushuu ka arkay weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi: cibaadallaahi, addoommaha allow, yaa cibaadallah, latusawunna, waad simaysaan, sufuufakum, sufuufta inaad simaysaan, aw amaba layukhaalifana allahu, ilahay uu isdabamarin doonaa, bayna wujuuhikum, wajiyaalkan uu isdabamarin doonaa weeyaan, oo khilaaf iyo dhibaato idinku dhici doonta, iska ilaaliya arrinta ida weeyaan. Xadiidka 1090aad, wa can Baraa bni Caazibin radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yidhi Baraa: kaana rasul rasulka al wuxuu ahay sal slam yatakhallalu, mid dhex maro oo dhex socda, asafa, safka, min naaxiyatin daraf ilaa naaxiyatin, darafka kale laga gaaro. Intaasuu nabiga dhex mari jiray alayh slat slam. Safkuu dhex marayaa daraf ilaa darafuu nabiga dhex mari jiray alayh salam, sufuufta iyo safka weeyaan. Yamsaxu, nabigu wuxuu gacanta marin jiray, suduuranaa, xabadyaalkanaga inay saman yihiin saas u fiirin jiray weeyaan, iyo manaakibinaa, garbahanaga ayuu nabiga saas gacanta u marin jiray alayh slat slam inay isku toosan yihiin. Wayaquul, wuxuu dhihi jiray: laa takhtalifu, war ha isdabamarina oo garbihii iyo xabadyadii ha isdabamarinina weeyaan, oo fatakhtalifa, kadibna ay isdabamarta, quluubukum, quluubtiina weeyaan. Wa kaana yaquul, nabigu wuxuu dhihi jiray: ina allaha, alla weyne, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay ku sallinayaan, cala asafi alawal aw cala sufuufi aluwal, safafta hore ay ku salliyaan weeyaan. Horena waan soo marnay salliga Allah calaa cabdihi maxay tahay? Waa raxmad iyo makfirada weeyaan. Malaa'igtana waxay tahay duca iyo dembidhaaf weydiin weeyaan. Rawahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey biisnaadin xasan, sanad xasan ayuuna ku wariyey weeyaan. Xadiidka 1091aad, wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: aqiimuu, war toosiyay, asufuufa, sufuufta toosiya, waxaaduu, war simay, bayna almanaakibi, garbaha sima oo isku aadiya weeyaan, wasuduu, war sharay, alkhalala, duleelka shara, meelaha dulduleela oo safka ka dulduleela shara weeyaan, waliinuu, war jilciya, biaydi ikhwaanikum, walaalihiinna gacmahooda u dabciya weeyaan. Biaydi ikhwaanikum, walaalihiin gacmaha u dabciya weeyaan, oo gacmihii gacmo dabacsan oo hadda arrintan ka warramaynay oo lugihii in mxuu si adag loo safa ayuu nabigeena diiday alayh slat slam. Qaarna waxaa laga yaaba inay markay safka ay ku jiraan in qofka uu muxuu isgiijiyo oo aad isu adkeeyo oo muxuu aha aad u dhibaateeya laga yaabaa, isagoo sunnadii dabaq laho saas uu ku taagaa. Markaasaa jiqilihii wix inuu qof ama uu ka dheer ama uu ka gaaban yahay, qofkuu ka dheer yahay waxa laga yaba inuu qoorta ka geliye, qofkuu muxuu ka gaaban yahay inuu waxaa laga yaba keliyaha iyo meelahaas uu ka geliyo ood ku dhibaatay. Waana dhacda arrinta ad aragteen mararka qaar. Marka arrinta ayada in qofka siliin ah oo aad u dabacsan qofku uu tukada ayaa loo baahan yahay weyaan, oo dulaalihii kula tukada kula dhaqmo. Waliinuu, war dabciyay, biaydi ikhwaanikum, walaalihiin gacmaha u dabciye weeyaan. Walaa tadaruu, ha ka tegina, furujaatin, dulduleela, lishaydaani, shaydaanka ugu tegina weeyaan. Waman wasala safan, qofkii saf muxuu xiriiriyo, wasalahu allaahu, ilaahay baa xiriiriyo. Waman qataca safan, saf qofkii gooyana, qatacahu allaahu, allaha gooya ama alla xiriiriyo. Tii hore waxaa weeyaan qatacahu allahu, ilaahay ha gooyo weeyaan. Tan dambana, cafwan, waman wasala safan, qofkii saf xiriiriyo, wasalahu allaahu. Laba macnoba waa lagu fasiri karaa: ilaahay baa xiriiriyo oo laga dhiga khabar, wasalahu allahu, ilahay baa xiriiriyo. Waman qataca safan, saf qof gooyana, qatacahu allahu, ilaahay baa gooya. Amaba laga dhigo muxuu ahaa, laga dhiga muxuu ahaa ducaa oo la yidhahdo oo nabigu uu yidhah alayh salat salaam: waman wasala safan wasalahu allahu, allah xiriiriyo. Waman qataca safan, saf qofka gooyana, qatacahu allahu, allaha gooya. Labadaba waa muxuu aha waa ku toosanta weyan, waa ku toosi kartaa. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiidka waa xadiid saxiixa. Xadiid 1092aad, wa can Anasin radi allahu tacala canhu ana rasul rasulka al sal slm qal, nabigan wuxuu yihi: rusuu, Waar isku dhejiyay, isku dhoweeyay, sufuufakum sufuuftiina, oo waqaaribu isku dhoweeyay baynaha iyada dhexdeeda. Waxaaduu warsimay bilacnaaq qoorta sima, waa tii haddaan sheegaynay. Qoorta la sima marka kor ahaan maahane, waa dhinaca weeyaan, waa dhanka ballarka weeyaan. Fawaladii alih baan ku dhaartay oo nafsii naftayda biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay weeyaan, inii aniga la araa waxaan arkaya ashayطaana shaytaan yadkhulu isagoo soo gala min khalali safi, safka makaana duleelkiisa iyo meela uu ka duleelsan yahay ka duleela isagoo ka soo gala ayaan arkaa weeyaan. Kaannahaa waaba ayada oo shaydaanki shayaaiin, cafwan, inii aniga la araa waxaan arkaa ashayaaiina, shayaaiinta jamcu shaytaan weeyaane, yadkhulu isagoo ka soo galaa min khalali safi, safka duleelkiisa, kaannahaa waaba iyadoo shayaaiinta la too ah alxadfu. Xadfi waa ariga yaryar weeyaan, ari da'yar ma ahan, waa ari nooc ahoo bar yaryar oo ku noolaan jiray Yeman iyo dalka Xijaaz, Maka iyo Madiine xataa uu ka jiri jiray weyaan, laakiin dhanka Yemanta ayuu u badnaa. Arigaas yaryar oo meel celinima aan la arkin oo xaluulashada badan siduu u soo xaluusha, sidaas oo kale ayaad muxuu ahay shaydaankii oo sufuufta dhexdooda saas u xaluushay ayaan arkaa ee sufuufta toosiya ayuu nabiga le alayhi salatu salaam. Ayib, wuxuu le nabigeena alay sla slam, fawaladii alih baan ku dhaartay nafsii naftaydi biyadii ay ku sugantay gacantiisa, inii aniga la araa waxaan arkaa ashayaaiina. Shayaaiin ma shaytaan baa idin qoran? Ma shaytaan baa idin qoran? Ma shayaaiin? Shayaaiin ma lahan, ashaytaan waa marka shaydaankii oo yadkhulu galaa min khilali safi, safka waxaa weeyaan dulaladiisa, kaannahaa shayaaiintii ama ayadoo ah, ayadoo kaloo ah alxadafu arigaas yaryar oo waxaa bidhaanta yaryar siduu u xaluushoo kale isagoo xaluna ayaan arka. Xadiidun saxiixun rawahu Abu Daawuud biisnaadin calaa sharti Muslim. Alxadafu bixaa'in muhmalatin wadaalin mucjamatin, xa la dhibactiray iyo daal dhibcaysan, maftuuxatayn la kor dhabay, xadaf la yidhaahdo, uma faaun fa kadibna lagu dhammayshtiro, wahiya iyadana hanamun waa ari oo suudun madmadow, siqaarun yaryar, takuunu bilyamani, Yeman lagu arka weyaan oo Yeman joogta. Xijaazna waa lagu arkaa oo Maka iyo Madiina waa lagu arki jiray beriga iyada weyaan. Xadiidka 1093aad, wa canhu waxaa laga wariyey Anas bn Malik radia allahu tacala canhu ardaahu ana rasul rasulka al sal alla alay slam qaal, nabigan wuxuu yidhi: atimuu war dhammaashatiray asafa safka almuqadam ee la hormariyey ama horeeyo dhammaashtira weeyaan, uma kadibna aladii safka yelihi ku xiga buuxiya, famaa kaana wixii ahaaday min naqsin oo nusqaan iyo baroobitaan iyo dhammaashtirlaan wixii ahaado, falyakun ha ahaada fi safi almu'ahar, safka dambe ha ahaada weyaan. Haddii marba ay meeshii qabyo noqonayso, meeshii qabyoobays ha noqoto safka dambe weyaan, ee safka hore ka ilaaliya muxuu inuu qabyooba. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Laakiin safkii koobaad hadduuba dadka yaryi ka warrama, masaajidda qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay 10 qof ku tukadaan, soo ma? Ku ayaga dee muxuu ahay, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, intii un joogton baa tukani markaas wayna dhacdaa. Inkastoo Nairobi ay naadir tahay inay dhacdo, laakiin tuulooyinka masaajidda tirada badan laga dhisay oo meelaha islaamku ka yaryahay laga dhisay, mararka qaar shan qof aa ku tukaday. Masjid weyn oo sigiska la eg, qaybtiisa hore la eg ama ka weyn, ayaa laga yaabaa inay shan qof, saddex qof, toddoba qof, mararka qaar imaamkii muadinka ay ku tukadaan. Meelaha qaar muadinkii xataa iska xanuunsan, markaas imaamka imaani. Mararka qaar labadii way safrayaan, wuu iska xirnaanaya masaajidka. Marka ninkii imaadon baa aayar inta albaabka horta ku tukani. Way dhacdaa arrintayda. Masaajidda badan baa muxuu ahay ka sheegana jamaaca la'aan. Arrintaydan waxaa keenaysa markii hore ayaan loo fiirsanin meelaha lagu dhisaa masaajidda. Haddii la dhisana in la mutaabaciyo dadka muslimiinta ayo meesha ku islaamay, in lagu dabagalo oo la wacdiyo oo muxuu ah loo tago oo loo muxaadareeyo oo qalbigooda la dhiso oo masaajidka xaqiis loo sheego oo dad ducaad aho dadka diinta bara loo geeyo in ay ahayd arrintayda. Waa arrintayda nin gooni ay u saaranta lama arka. Culimada gooni uma saarno, tujaarta gooni uma saarno, dadka caadiga gooni uma saarno, waxaa weeyaan mas-uuliyiinta gooni uma saarno. Waa arrin mas-uuliyad ah oo ummaddan wada taalla weyan, nin walba laga rabo inuu muxuu qaybtiisa ka qaato. Ayib, xadiidka 1094aad, can Caaishata waxaa le radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri um lmuminiin, qaala rasul rasulka wuxuu yihi sal allah alay slam: ina Allaha la weyne wamalaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna way ku salliyaan calaa mayaamini sufuufi, sufuufta midigteeda, sufuufta dhankeeda midigta ay ku salliyaan weeyaan. Rawahu Abu Daawuud ayaa xadiidkaa wariyay biisnaadin calaa sharti Muslim, wa fiihi rajulun mukhtalafun fiihi. Xadiidka waa daciif weeyaan, shaad wa xadiidka shuduud ayaa ku jira, maxaa yeele matnigiisa wuxuu ka hor imaanayaa isagoo weliba dee muxuu nin mukhtalaf oo weliba dacfi lagu sheego ku jira xadiista saxiixa oon soo marnay iyo qaabta noo imaan doonta Ayaa muxuu uu ka hor imaanaya weyan. Sidaa awgeed wax xugun oo laga qaadan laga marka xadiidka waa xadiid shaada weeyaan, xadiid shaada weeyaan. Ayib, xadiid 1095aad. Wa can Bara bni Caazib radi allahu tacala canhu qala wuxu yidhi Bara: kunaa waxaanan idaa sallayna, haddii aan tukanna, khalfa rasuulillah, rasulka gadaashiisa, axbabnaa, waxaan jeclaan jirnay, an nakuuna, inaan ahaano, can yamiinihi, midigtiisa. Xadiidka saxiix waa kan weeyaan. Can yamiinihi, nabiga midigtiisa inaan ahaanaan jeclaan jirnay. Yuqbilu calayna, nabiga uu nagu soo qaabilo, biwajhi, ama yuqbilu, wuu nala soo qaabili jiray, calayna, dushanaga, biwajhi, wejigiisa. Fasamictu, waan maqlay, yaquul, isagoo leh: rabbi, rabbiyow, qinii ama qinii, iga badbaadi, cadaabaka, cadaabkaada iga badbaadi, yowma, maalin iga badbaadi, tabcahu, aad soo saarta, aw tajmacu, aad kulmisa, cibaadaka, addoomahaada, maalinta ayada cadaabkaada iga badbaadi. Rawahu Muslim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxaa ka mid ah Bara bin Caazib. Wuxuu leeyahay: waxaan jeclaan jirnay inaan dhanka midigta safka ku tukanno. Waxaan u jeclaan jirnay nabigeena markuu soo wareega alayh slat slam, uu soo qaabila, uu soo leexa, soo jeesana oo saxaabada uu ku soo jeesana, dhanka midigta ayuu ka wareegi jiray. Marka wejiga nabiga inaan aragna calayhi salaatu wasalaam ayaan darteed u yeeli jirnay, aan u yeeli jirnay. Laakiin nabigeena alai slat slam sida caadadiisa ahayd aqbala calayna biwajhi, wejigiisa ayaa toos soo jeedin jiray, wejigiisa saas soo jeedin jiray nabigeena alayh slat slam. Laakiin markuu leexana ayaa saxaabada dhanka midigta xigta ay arki jireen. Markaasaan ka maqluu leey nabigeenu alayh slat slam: ilaahu iga badbaadi cadaabkaada maalinta addoommahada aad soo saaraysa ama aad kulminaysa weeyaan. Nabigeena ilahu bari jira alayh slat slam. Xadiid 1096aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda. Wax fadaa'il oo ku sugan in midigta safka ee muxuu ahaa la galo waxaa weeyaan oonan ahayn ficilkaas saxaabada nabigeena calayhi salaatu salaam ma jirto weyaan. Weliba waxaa weeyaan haddii ay dhacdo in safuufta midigta ahi la buuxiyo, dhanka midigta la buuxiyo, bidaxdana ay bannaanaato, arrinta ayada ah waxaa weye arrin la ogolya maaha. Waa in safka koobaad la dhammaystiro weyaan. Waxaa laga yaba dadka qaar inay safkii markuu khaasatan masjidka iska yara faaruq yahay, in safka uu u xogan yahay dhanka midigta, oo laga yaabo inay 20 qof safka midig ku jiraan, imaamka wixii midig ka ah, dhanka bidaxdana ay saddex ama afar ku jiraan. Sax ma arrintayda? Sax maaha weeyaan. Marka in safka uu dheelitiran yahay ayaa loo baahan yahay weyaan. Wacan Cabdillahi bni Muqafal radi allahu tacala canhu wa ardaa, muttafaqun caleyh. Bas waan ka soo booda xadiidka. Nacam, xadiidka 1096aad. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slam: wasitu limaama, imaamka bartama yeela oo bartameeya, imaamka bartamaha ka dhiga weeyaan. Wasuduu, waxaad shartaan, alkhalala, dulduleelkan shara. Rawahu Abu Daawud ayaa xadiidka wariyey. Xadiidku waa xadiid daciif ah. Waxaa daciif ka yahay taamnimadiisa qaybtan ah wasudu lkhalalta. Adilo hore noosoo hormartay iyo mid dambeba waa imaan doontaa, iyada waa sax oo muxuu ah xadiidka laba markaad kacaysa. Laakiin arrinta wasitu imaamka waxaba yaraatay xooji looma hayo weeyaan, looma hayo, saas weeyaan. Nacam, xadiidka ama baabka baabu fadli assunan, sunanta fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay, alraatibati, ee joogtada ah, maca alfaraa'idi, faraa'idtana la socota, iyo wa bayaani aqaliha, inta u yar oo la caddeeya, iyo wa akmaliha, inta ugu kaamilnimo badan, iyagoo maa baynahuma, inta udhexaysa weyaan. Xadiidka baabka imaamka caleyh raxmatullahi wuxuu u baabaystay sunanta joogtada ah fadliga ay leedahay oo faraa'isha ku xiran, ama ha ka horayso ama ha ka dambayso, fadliga ay leedahay ayuu muxuu ahay imaamka u baabaystay weeyaan, raximah llah raxmatan waasica. Wuxuu marka caddaynayaa bayaana aqaliha wa akmaliha wamaa baynahuma. Waxaa noo imaan doonta axaadiid qaar laba rakca duhurka ka hormarinaysa, iyo qaar ka hormarinaysa afar rakca, iyo qaar afar rakca ka dambaysiinayso. Intaas marka imaamku wuxuu leeyahay aqaliha wa akmaliha wa baynahuma. Marka xataa rawaatibtaas amaba muxuu ahaa raatibada waxay leedahay qayb kaamilnimadeeda, inta ugu kaamilnimo badan iyo qaybta ugu yar iyo qayb dhexdhexaad ay leedahay. Intiiba marka muxuu aha waa noo iman doonta insha Allahu tacala. Haddii aad aragtaan duhurkii afar laga hormarina, ama laba laga hormarina, ama afar laga dambaysina, ama afar laga horraysina, ha la yaabina. Intaba waxay soo gelaysaa akmaliha wa aqaliha wamaa baynahuma ayay soo gelaysaa weeyaan. Inta ugu sarrayso iyo inta ugu hoosayso iyo inta waxaa weyan dhexdhexaadka ay soo gelaysaa weeyaan. Laakiin qofka mu'minka, sida noo imaan doonta insha Allahu tacaala, waxaa habboon in jannadii uu muxuu ahaa qol gurigiisa ka diyaarsado, oo ah inuu 12 rakca inuu maalinta iyo habeenkii oo muxuu ahaa la socota salaada faradka ah inuu la imaado, si gurigiisii jannada aaduu muxuu ahaa diyaarsado weeyaan, sida noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Xadiid 1097aad. Wacan ummi Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaana radia allahu tacala canhuma, waa ukhtu Mucaawiya bn Abi Sufyaan.
Radia allahu tacala canhuma. Qaala wuxuu yidhi, qaalat waxay tihi, cafwan, Umu Xabiiba, samictu waxaan ka maqlay rasuula rasulka alla ka maqlay sal allahu alay slam yaquul nabigeenula: maa min cabdin adoon ma jira muslimin ee muslim ah yusallii tukada lilaahi alla weyne dartii u tukada tacaala alla kor ahaaye kula yowmin maalin la arka 12 rakca, 12 ragcadood, tatawucan sunna falasho iyo ajir gurubsasho u tukada oo hayra alfariidati faradka aanan ahayn, ilaa haddii ay arrintaa dhacda miya, bana allaahu allah u dhisa lahu isaga beytan guri oo fi ljannati jannada dhexdeeda ah. Aw amaba ilaa haddii uu arrintaas sameeyo buniya lahu waxaa loo dhisaa isaga lilmajhuul weeyaane, binaa'an lilmajhuul, buniya lahu waxaa loo dhisaa beytun guri oo fi ljannati jannada gudaheeda ku sugan. Rawahu Muslim. 12-ka ragca marka wanaaggaas ay leeyihiin. 12-ka ragca marka sida lagu jamcin karo ugu muxuu dhow culimada ay leeyihiin waa afar ragco salaada duhur ka horeyso iyo laba ka dambayso nus. Marka 12-ka ragca halkaasay ku baxday, iyo salaadii maqrib laba ka dambayso, sideedda halkaa ku baxday, iyo laba rakco salaadda cisho ka dambayso, 10 halkaasay ku baxday, iyo laba rakca oo salaadda fajar ka horeyso, 12-kii muxuu aha rakca oo jannada guriga ku yeela ilaahay ugu dhisaya qofka 12-kaas hadduu la yimaada insha allahu tacaala gurigaas waa loo diyaarinaya. Marka qofka inuusan ka tegin afar rakca oo salaadda duhur ka horeyso iyo laba ka dambayso, iyo salaadda muxuu maqrib laba ka dambayso, iyo salaadda cisho laba ka dambayso, iyo salaadda fajar waxaa weeyaan laba ka horeyso. Waxay noqonaysaa marka lix bacdiye ah iyo lix qabliye ah, lix ragcadood salaadaha salawaadkaas ka horeeyo iyo lix ragco ka dambayso. Lixda ka horreysa waa afarta duhur ka horeyso iyo labada salaada fajar ka horeyso. Afarta ka dambaysana waa maqribka iyo cishaha iyo duhurka. Ayagana waxaa weeyaan salaadda casar marka gooni ahaan ayada waxaa u imaan doonta afar ragco ka horeyso oo qiimo badan ayaa noo imaan doonta insha allahu tacaala. Salaadda muxuu ahay maqrib laftirkeeda laba ragco ka horeyso ayaa noo imaan doonta, laakiin rawaatibta ama raatibada waxaa weeyaan sida aqwaal ahlicilmi marka la fiirfiiriyo ama muxuu ahaa la dhex maro ay ku khulaasada noqonaysa waa in afartaa duhur ka horeyso iyo labadaa ka dambayso iyo labadaa maqrib muxuu ka dambayso iyo labadaa cisho ka dambayso iyo labadaa salaad subax ka horeyso, in 12-ka qofku u daa'imo uu sinaba ugu tegin. Mararka qaar waxaa dhacda marka salaadda duhur inta badan kuwan kale bacdiyada ah qofka wuu xabisan yahay, laakiin kuwa qabliyada dhib badan. Salaadda fajr laftirkeeda in laga tagana waa dhib badanta, laakiin waxaa aad u yara qofku dhib ku noqon karta, khaasatan qofka mashquulka suuqleyda oo dadka muxuu ah salaadda un ka soo gaara salaadda duhur labada ka hor afarta ka horreysa inuu qofka ay dhaafto. Marka waa la imaanaya qofka bacd salaad la imaanaya, bacd salaad ayuu la imaanaya weeyaan. Nacam. Xadiidka 1098aad, wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yihi Cabdullahi bn Cumar: sallaytu waan la tukaday maca rasul rasuulka allaan la tukaday sal l slam rakcatayn laba rakcaan la tukaday oo qabla duhri salaada duhur ka horeyso, iyo wa rakcatayn laba rakcaan la tukaday oo bacdaha salaada muxuu duhur ka dambaysa weeyaan, wa rakcatayn laba rakcan waan la tukaday oo bacda aljumcati jumcada muxuu ka dambayso, iyo wa rakcatayn laba rakcaan la tukaday oo bacda almaqribi maqrib ka dambayso, iyo wa rakcatayn laba rakcaan la tukaday oo bacda alcishaai cishaha muxuu ahaa ka dambayso weeyaan. Inta haddii aan sheegnay labada rakca oo salaada duhur ka horrey, afarta rakco salaada duhur ka horreysa labaa laga sheegay, labana waxaa weyn waa ka dambaysaa. Salaada maqrib iyo salaada cishana labalabada ka dambaysa waa la sheegay. Intaa meeqay noqotay? Sideed weeyaan. Waa noo iman doonta insha allahu tacala, kuwa kale waa noo iman doona. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 1099aad, wacan Cabdillahi bni Muqafal radia allahu tacala canhu qala Cabdillahi bni Muqafal qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal ll slam: bayna kulli aadaanayni laba aadaan intuu bayna kulli aadaanayni laba aadaan intuu dhexayso salaatun salaad ayaa ku jirta weeyaan. Bayna kulli aadaanaynin laba aadaan oo la arko ama kasta waxaa u dhexayso salaatun salaad baa udhexayso weeyaan. Bayna kulli aadaanayni laba aadaan oo kasta waxaa u dhexayso salaatun salaad baa udhexayso weeyaan, ama salaada ahaatay laba aadaan oo kasta intuu dhexayso. Bayna kulli aadaanayni laba aadaan oo loo arka waxaa u dhexayso salaatun salaad. Bayna kulli aadaanayni laba aadaan oo la arka dhexdooda waxaa ahaatay salaatun salaad weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi fi aalia tii saddexaad nabigu wuxuu yidhi: liman shaaa qofkii doono. Muttafaqun calayh. Almuraadu bilaadaanayni alaadaanu waliqaamatu weeyaan. Aqimitaanka iyo aadaanka ayaa laba aadaan min baabi ataqliib ayaa loo yirihi, saas weeyaan, saasku imaam ku fasiray caleyh raxmat ullah. Marka salaad kasta oo la aadimo Iyo muxuu aqimitaanka udhexayso waxaa weeyaan salaad baa ku jirta weeyaan. In qofku marka u tukada ayaa nabigan uu suneeyey calayhi salatu wasalaam. Baabu ta'kiidi rakcatay sunnati subxi, salaada subax sunnadeeda. Baabu ta'kiidi rakcatay sunnati subxi, salaada subax labadeeda rakca oo sunnada ah sunnanimadeeda in la adkeeyo ayuu baabiba kan weeyaan. Labada rakco salaada subax ka horreysa inay sunno tahay, sunnanimadana ay weliba aad u sii adag tahay ayaa marka imaamku u baabaysta caleyh raxmatullah. Waana imaan doontaa adilada iyo xadiiska hadlayso. Xadiidka 1100aad, xadiidka 1100aad. Wacan caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya nabigeena sal slm kaana wuxuu nabigeena laa yadacu midaanan ka tegin arbacan afar oo qabla duhri salaada duhur ka horreysa waatan marka, wa rakcatayn laba rakco qabla alghadaati iyo salaada fajar ka horreysa weeyaan. Nabigeen wuxuu alayh slat slam laa yadacu midaanan ka tegin arbacan afar oo qabla duhri salaada duhur ka horreysa, kama tegi jir nabigeena alayh slat slam. Cid caaisho ka ogaan badan kaga ogaal badan lama arka arrinta iyada. Wa rakcatayn laba rakca nabiga kama tegi jirin oo qabla alghadaati salaada fajar ka horreysa weeyaan. Qabla alghadaat, hadaatkan wuxuu ula jeedaa salaada fajar. Rawahu albukhaari. Xadiidka 1101aad. Wa canha um muminiin caaisha waxaa lagu radi allahu tacala canha ardaha qaalat waxay tihi caaisha lam yakun muusan ahayn annabiya nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam calaa shayin shay oo min annawaafili sunnooyinka ah ashadda mid ka darnaan badan tacaahudan xagga ku dadaalka minhu nabiga xaggiisa alayh slat slam calaa rakcatay alfajri labada rakca oo fajarka weeyaan. Muttafaqun caleyh. Nabigeenna wuxuu ma ahayn calayhi salat salaam shay sunno ah ood kaga dadaal badan yahay labada rakca oo salaada fajar ka horeysa weeyaan. Marka labada rakca nabigeenna weligiis xataa safaran wa xadaran, xitaa markuu safarkee nabiga kama tegan jirin alayh slat slam, witrkana saasoo kale kama tegan jirin calayhi salat slam. Muttafaqun caleyh. Wa canha um muminiin waxaa lagu yiri caaisha radi allahu tacala canha can nabi nabigeena waxay ka warisay qaala nabigeena inuu yidhi alayh salat slam rakcata alfajri laba rakca oo fajarka khayrun waxay ka wanaag badan yihiin oy ka khayr badan yihiin min addunya adduunye iyo wamaa fiiha iyo wax alla wixii adduunka ku dhex sugan. Labadaas rakca oo fajarka ayaa ka khayr badan ayuu nabigan leh alayh slam. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahumaa axabu ilaya min addunya jamiica. Lahumaa labada rakcadood ayaa axabu la kalgacaylo badan yahy ilaya ani xaggayga oo nabi Moxamed alayh salat slam min addunya addunya jamiican dhammaanteed weyaan. Dabcan adduunyadii khayraadkii qur-aanka kariimkaha iyo waxaa weeyaan muxuu ah sunantii iyo faraa'ishii baabka hadda laga hadla kaama ahan weeyaan. Waa adduunyada waxyaabahan muxuu ahay mutacdeeda iyo yacnii maalkeedii iyo awlaadeedii iyo ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo nolosheedii iyo waxeeda weeyaan waxa laga hadlaa weeyaan. Xadiidka wuxuu ka hadlaa taa weeyaan. Nacam. Xadiidka 1103aad. Wa can abi Cabdillahi waxaa la wariyey Cabdillahi abiis Bilaal ibnu Rabaxin radia allahu tacala canhu. Bilal ibnu Rabaax kunyadiis maxay tahay? Abi Cabdilah. Imaam Nawawi halkan marka saas ku caddeeyey. Muadini rasul rasulka ale muadinkiisa sal allah alay slam anahu abi Cabdilah ataa rasul rasulka ale u yimid sal slam liyudinahu inuu ogeysiiya bisalaati alghadaati salaada aroorta iyo salaada fajar weyaan. Hadaada salaada aroorta la tukada oo faradka waa salaada un fajarka ah. Fashaqalat waa ay mashquulaysay Caaishatu ummi lmu'miniin Caaisha Bilaalan Bilaal ayay mashquulisay biamrin arrin bay ku mashquulaysay oo sa'alathu ay weydiisay canhu isaga xaggiisa, canhu xaggiisa ay ka weydiisay weyaan. Fashaqalathu waxay ku mashquulisay Caaishatu Caaisha Bilaalan Sayid Bilaal ayay mashquulisay biamrin amar oo sa'alathu ay weydiisay hu Bilaal canhu shayga isaga xaggiisa. Caaisha markaad muxuu ahaa Bilaal ay aragtay oo nabiga u socda alayh slat slam way joojisay umulmuminiin. Kadibna su'aal ayay weydiisay. Su-aashaas markay ku daahaysay si ay u ogaato isagana wuu u istaagay. Waad garanaysaan waa zawjada nabiga calayh salat slaam, hooyay u tahay. Dhanka kale ninka xureeyey oo mowlahiisa ahaa gabadhiisa weeyaan. Marka fadaa'il badan iyo qadarin badan ayay marka umulmuminiin Caaisha mudnayd ay mudantahay haddana weyaan radia allahu tacala canhu ardaha. Marka Sayid Bilaal oo nabigeenna u socda oo weliba salaadna u sheegi raba ayay joojisay oy mashquulisay oy daahisay weyaan, ay daahisay xataa asbaxa ilaa aad muxuu ahaa ka caddaada jiddan, ilaa waagi uu ka caddaada weyaan. Asbaxa jiddan, waagii ayaa aad u caddaaday weyaan. Qorax lama gaarin dabcan, laakiin salaaddii aa caddaatay. Faqaama Bilaalun, Bilaal baa istaagay. Faaadanahu kadibna wuu ogeysiiyey nabiga bisalaad salaadda. Nabi Allow salaaddii ayuu ku yidhi, wuu ogeysiiyey. Wa taabaca wuxuu weliba isdaba dhigay.
Aadaanahu ogeysiintiisa. Aadaankan aadaankii xaya cala salaat xaya alfalax ma ahan, waa ogeysiin khaas ah. Nabiga intuu taga, nabi allow salaadii, nabi allow salaadii, nabi allow salaadii, waa aadaan oo khaasa weeyaan. Ee aadaankii caadiga ahay oo allahu akbar allahu akbar tahay ma ahan, waa mid khaas oo nabigeena uu sheegaya salaaddii in wakhtigeeda la joogo weeyaan. Falam yakhruj, sow muusan bixin rasuulka ale sal allah alay slam. Falama kharaja, mar nabigu wuu daahay wey, falam yakhruj, sooma bixin oo dhawaaqii muxuu kuma soo bixin Bilaal. Falama kharaja, markuu soo baxay, sallaa binnaas, nabiga dadkuu dujiyey. Faahbarahu, marka kadibna wuxuu u sheegay Bilaal, yuu u sheegaya nabigan u shegay sal slm. Faahbarahu wuu sheegay hu nabiga wuxuu u sheegay, waxaa u sheegaya Bilaal radia allahu tacala anhu ardaa, ana Caaishata um lmuminiin Caaisha shaqalathu inay mashquulisay biamrin arrin oo sa'alathu canhu, sa'alat ay weydiis hu Bilaal canhu amarka asaga xaggiisa, xataa asbaxa ilaa aad ka waabariisay jiddan in badan ama si daran. Macnaheed waxaa weeyaan salaadda unbaa caddaatay, asbaxa ilaa uu ka caddaada jiddan ziyaado weeyaan. Wa anahu ninka la yidhaha Bilaal, wa anahu nabigeena alayh slat slam abtaa inuu dib dhacay calayhi dushiisa bilkhuruuj, soo bixitaankana nabiga inuu ku dib dhacay isna, oo meeshii salaadda ay isu qabatay laba shay. Bilaalo muxuu ahaa Caaisha ay mashquulisay radia allahu tacala canha ardaaha wa radia allahu canhu aydan, iyo nabigeena alayh slat slam isna daahay oo markuu u dhawaaqay uusan degdeg u soo bixin. Sidaa darteed salaadda inay caddaatay ayuu nabiga sheegay, ayuu sheegay ninka la yihahda Bilaal radia allahu tacala anhu ardaa. Maxaa yeelay ninka muadinka waa mu'taman, almuadinu mu'taman, alimaamu daamin waalmuadinu mu'taman. Marka muadinka isaga ayaa muxuu u xil saaran oo salaad dadka isagaa lagu aamin waqtigeeda weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi, yacni annabiya, nabigu ula jeeda sal sl, nabigeena wuxuu yidhi: inii ani kuntu waxaan ahaa rakactu mid tukaday rakcatay alfajri, labada muxuu ahay salaadda fajr mid tukana ayaan ahay weyan. Inii ani kuntu waxaan ahay rakactu mid tukaday, soo tukaday oo ku jiray ayaan ahay markii aad muxuu ila hadlaysay rakcatay alfajri, salaada fajr labada rakca weeyaan. Faqala wuxuu: ya rasuul allahi, inaka adiga asbaxta jiddan, aad baad u waabariisatay oo salaaddii waad caddaysay way, aad bay u caddaatay, yani waa daahday wa. Qaala nabigan wuxu yidhi alay slat slam: low asbaxtu, haddii aan waabariistay, akara mima asbaxtu, intaan waabariistay in ka badan haddii aan waabariisan lahaa oo salaadda ay sii caddaan lahayd intaa ay caddaatay in ka badan, la rakactuhumaa, waan rukuuci lahaa, waan tukan lahaa weeyaan, wa axsantuhumaa, waana wanaajin lahaa, wa ajmaltuhumaa, waana qurxin lahaa, ayuu nabig alay slam. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Xadiidka waa xadiis saxiixa weeyaan. Intaas marka waxaan ka garanaynaa salaaddii oo caddaatay inuu nabigeena diiday calayhi salatu salaam inuu soo baxa ilaa labada rakca si qurux badan u tukada sala allahu aleyh waali wasalam. Marka fadliga iyo wanaagga ay labada rakca leeyihiin ayay muxuu ahay tusinaysaa weeyaan. Laa bas. Baabu takhfiifi rakcatay alfajri, labada rakca oo fajarka ah fududayn la fududeeyo ayuu baab yahay, la fududeeyo oon aad loo dheeraynin weeyaan. Iyo wa bayaani maa yuqra'u, waxa lagu akhrina caddayn la caddeeya, fiihimaa labada rakca, iyo wa bayaani wakhtihimaa, wakhtiga la tukana oo la caddeeya ayuu baab yahay weeyaan. Xadiidka 1104aad, wa can Caaishata radi allahu tacala canha ardaha ana nabiya, nabigeena sal slm, kaana waxaa nabigeena yusallii mid tukada rakcatayni, laba rakco, khafiifatayni, aad u fudud, bayna annidaai, aadaanka, iyo waliqaamati, aqimitaanka ad u dhexayso, oo min salaati subxi, salaad subaxa. Muttafaqun calayh. Marka laba rakca oo fudfudud oon aad looga daahin ayuu nabigeena tukan jiray intuu dhexaysa aadaanka salaada fajar oo dambe iyo aqimitaanka weeyaan. Wa fii riwaayati lahuma, riwaaya Bukhari Muslim ay wariyeen, yusallii nabigu tukan jiray rakcatay alfajri, labada rakco salaada fajr, fayukhafifuhumaa, nabiguu fudan jiray calayhi salat slam, xataa aquula, ilaa aan ka dhaha, hal qara'a fiihima, nabiga ma akhriyey dhexdooda, biummi alqur'aani, faatixada maku akhriy weeyaan. Aad buu nabigu fudayn jiray. Wa fii riwaayati limuslim, kaan nabigeena wuxuu sal slam yusallii mid tukada rakcatay alfajri, salaada fajr labadeeda rakca, idaa samica alaadaana, aadaanka markuu maqla dambe weeyaan, wayukhafifuhumaa, nabigunuu fududayn jiray. Wa fii riwaayatin idaa alaca alfajru, markuu salaada fajr, idaa alaca alfajru, salaada fajr markii ay dilaacdo ama u dilaaca fajarka ayuu nabiga tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka labada rakca in la fududeeyo oo weliba muxuu ahaa, insha Allah waa noo imaan doontaa wax lagu akhrinaana ayadna muxuu suurat qul acuudu bilfalaq, cafwan, suurat alkaafiruun, qul ya alkaafiruun, iyo suurat asamad, qul huwa allahu axad allahu samad, labada in lagu akhriyo, iyo muxuu ahaa awaakhir suurat albaqara iyo awaasit suurati Alcimraan in lagu akhriyo, awaasit suurati albaqara iyo awaasit suurati Alcimraan in lagu akhriyo aayado ka mid a Waa noo iman doontaa, lakiin inta badan nabigeena alai slat slam iyo sida sugan inuu aad ugu akhrin jiray suurat alikhlaas iyo suurat alkaafiruun. Tan horena kaafiruun, tan dambana ikhlaas weeyaan. Nacam. Xadiidka 1105aad, can Xafsata radia allahu tacala canha ana rasulka al sal slm kaana wuxuu rasuulka alle idaa adana almuadinu, muadinka markuu adimo, lisubxi salaada subax, oo wabadaa uu daahiro asubxu, salaada fajarna ay daahirto, oo wakhtiga muxuu ah salaada subax, cafwan, subaxana u daahiro oy caddaato weeyaan, soo baxda. Wabadaa uu daahiro asubxu, subaxdan ay daahirto, ay muuqato weeyaane, salla nabigan wuxuu tukan jiray rakcatayn, laba rakc ayuu tukan jiray, khafiifatayna, fudfudud ayuu nabiga tukan jiray. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslim kaana rasul rasulka al sal slm idaa talaca alfajru, salaada fajr hadduu dhasho, laa yusallii midaan tukanin ilaa rakcatayn, laba rakca, khafiifatayni, fudfudud mooyane. Marka labadaa rakca ayuu qofka tukanayaa markii salaada subax ay caddaata. Ficilka nabigeena alai slam saasuu ahaa. Xadiidka 1106aad, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi kaana rasul rasulka al sal slm yusallii mid tukada min alleyl, habeenka, mahna mahna, laba laba ayuu tukan jiray. Wa yuutiru, kadibna tiro dheer ayuu tukan jiray, birakcatin, rakcad ayuu tukan jiray, witrka ku tukan jiray, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa. Wa yuutiru, witr ayuu tukan jiray, birakcatin, hal rakc ayuu tukan jiray witr ah, min aakhiri leyl, habeenka intiisa dambe. Witrka marka waa tiradaas dheer. Salaadda markuu laba laba soo waday shafci ay ahayd, shafci ay ahayd weyaan. Marka hal rakca oo witr ayuu nabiga aakhir leylka tukan jiray. Wa yusallii, kadibna wuxuu tukan jiray nabigeena alayh slat slam rakcatayn, laba rakca ayuu tukan jiray, qabla salaati alghadaati, salaada fajar ka hore ayuu laba rakca tukan jiray. Wa kaana waaba iyadoo alaadaanu, aadaanka, biudunayhi, labadiisa dhag uu saaran yahay weeyaan. Qof aadaanka maqlay, aqimitaanku kala jeeda, cafwan, aadaanka hadda meesha aadaanka uu leeyahay aqimitaanku kala jeeda, aqimitaanka qof uu saaran yahay oo muxuu ah salaaddii oo la aqima, salaad tukana camal ayuu nabiga u tukan jiray calayhi salat slam. Saas ayuu Ibnu Cumar leeyahay. Wa kaana alaadaana, waaba aqimitaanka iyadoo biudunayhi, labadiisa dhagood uu saaran yahay weyaan, oo deg deg ayuu nabiga u tukan jiray. Wixii la akhrina noo iman doona insha allahu tacaala. Xadiidka 1107aad, wa can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka sal slm kaana nabigan wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii rakcatay alfajri, salaada fajar labadeeda rakca wuxuu akhrin jiray, fi luulaa, tan hore oo minhuma ayaga ka mid a, quluu aamana billaahi wamaa unzila ilayna, Suurat Albaqara 136aad ayadda uu nabiga akhrin jiray alayh slat slam rakcadda koobaad. Wa fi alaakhirati, tan dambana, oo minhumaa labada muxuu rakca ka mid ah, aamana billahi washhad bianna muslimuun, Aali Cimraan ayadda 3 2 iyo muxuu ahaa 50aad ayuu nabiga akhrin jiray alayh slat slam. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan, wa fi alaakhirati, muxuu ahaa rakcada dambe, allatii fii Aali Cimraan, tacaalow qul liahli kitaabi tacaalow ila kalimatin sawaain bayna wa baynakum, rawaahuma Muslim. Marka nabigeena alayh slat slam waxaa ka sugan in aad rakcada koobaad ku akhriyey aayaddaas Suurat Albaqara ku jirta, aayadda labaadna uu ku akhriyey ka sugnaatay weeyaan. Xadiidka 1108aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul rasulka sal slm qara wuxuu akhriyey fii rakcatay alfajri, salaada fajar labadeeda rakca wuxuu ku akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad, rawahu Muslim. Xadiidka 1109aad, wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Ibni Cumar ramaqtu, waxaan u kuurgalay. Xadiidkan waa xadiidka marka faasilka ah oo nabigeena alai sla slam camalkiis inta badan amaba labada rakca wuxuu ku akhrin jiray inta badan wuu ku cadaynaa ninka la yihah Cabdullahi bin Cumar radi allahu tacala anhuma. Wacan Ibni Cumar radi allahu tacala anhuma qala wuxu yidhi Abdullahi bin Cumar ramaqtu, waxaan u kuurgalay, annabiya, nabigaan u kuurgalay, shahran, hal bil ayaan u kuurgalay weeyaan. Wa kaana wuxuu ah nabigeena yaqra'u mid akhriya fi rakcatayn, labada rakca oo qabla alfajri, salaada fajr ka horreeya, wuxuu ku akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axad, rawahu Tirmidi, Imaam Tirmidi xadiidkaa wariyey. Wa qaala xadiidun xasan, xadiidka waa xadiid saxiixa weeyaan, sanadkiisa waa saxiix. Ayib, tanawucan marka oo nabiga alai sl slam inuu mararka qaarna akhrin jiray Suurat Baqara iyo Ali Cimraan aayado ka mid uu akhrin jiray, mararka qaarna uu akhrin jiray Suurat Alkaafiruun iyo Suurat Asamad waxaa ama Alikhlaas uu labadaas akhrin jiray nabigeena calayh salat slam. Ficilkaas waxaa weeyaan waxaa aad u yaraa oon muxuu ahay mar kasta ahayn inuu Suurat Albaqara iyo Suurat Alcimraan ayadaha ku jiro akhriyo, laakiin inta badan nabigeena alai slat slam wuxuu akhrin jiray, wuu ku akhrin jiray Suurat alkaafiruun iyo suurat alikhlaas weeyaan. Saasaa u badan weyaan siduu nabigeena samayn jira alai slat slam. Ikhtilaafkan ikhtilaaf tanawuc ayaa culamada ku magacaabaan, ikhtilaaf tadaad lama yidhaahdo, mid iska hor imaana maaha, wax hadda isbushinana ma ahan arrintayada. Inuu mararka qaar nabigeena alai slat slam ayadaha qaar ku akhriyo, inta badanna uu ku akhriyo labadaas suuradood, wax isbushina ma ahan weeyaan. Baabu istixbaabi lidjaaci, jiif la jiifsada sunanimadiisa ayuu baab yahay, bacda rakcatay alfajri, labada rakco fajarka mar la tukado kadib in la jiifsado oo dhinac loo saaxda inay sunnata ayuu baab yahay weeyaan. Calaa janbihi, weliba dhinaciisa uu jiifsado qofka alayman ee midigta ah, iyo walxahi caleyhi, boorin la isku booriye, sawaan kaana tahajada, mid salaatuleyl tukaday oo tahajud ku soo jeeda ha noqdo bileyli am laa. Qofka markuu labada ragca tukada inuu midig midig u saaxdo inay sunno tahay ayuu imaamku u baabaystay caleyh raxmat ullah. Xadiidka 1110aad, wacan caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri um muminiin, kaana nabiy, nabigan wuxuu sal slm, idaa sallaa, markuu tukada, rakcatay alfajri, labada fajr labadeeda rakca markuu tukada, wuxuu ahaan jiray idajaca, mid u jiifsada, calaa shiqihi, dhinaciisa alayman ee midigta ah. Rawaahu albukhaariyu, imaam Bukhari xadiidkaa wariyey. Marka dhanka midigta ina nabiga uu u jiifsan jiray ayuu xadiidka caddaynaya. Wa canha caaisha waxaa laga wari qalat, waxay tiri caaisha, kaana nabiy, nabigu wuxuu sal slm, yusalli, mid tukada, fii ma bayna an yafruqa, markuu ka baxay intuu udhaxaysa, min salaati alcishaai, salaada cisha, ila alfajri, ilaa fajr laga gaara, 11 rakca, 11 rakc ayuu nabiga tukan jiray alayh slat slam. Laakiin rakcadka qaar maxaa lagu akhrin jiray? Suurat albaqara, suurat alcimraan iyo suurat annisa. Laqad hamamtu xataa hamamtu biamrin cadiim, waa noo imaan doonta insha allahu tacala. Yusalimu, nabiguu salaam noqsan jiray, bayna kulli rakcatayni, laba rakca markii aad dhammeey kadib wuu salaam noqsan jiray. Wa yuutiru, nabiga wuxuu witir ku tukan jiray biwaaxidatin, hal rakca ayuu muxuu ahaa ku witri jiray oo salaada ku xiri jiray weeyaan salaatuleylka. Faidaa sakata, markuu aamuso, almuadinu, muadinka, min salaati alfajri, salaada fajr waa aadaanka dambe eh, oo watabayana, uu weliba u caddaada, lahu isaga, alfajru, fajarka iyo salaada muxuu aha fajarka ama subaxda markay u caddaato, wa ja'ahu, kadibna uu yimaada, almuadinu, muadinka uu yimaada, qaama, nabigu istaagi jiray alayh slat slam, farakaca, wuxuu tukan jiray rakcatayni, laba rakca oo khafiifatayni, fudfudud. Uma intaa kadibna idajaca, wuu saaxan jiray, calaa shiqihi, dhinaciisa alayman ee midigta ah, haakadaa, saas ayuu u saaxan jiray, waa ishaartay weeyaan, xataa yaatiihi, ilaa uu ugu yimaado, almuadinu, muadinka mar labaad, liliqaamati, salaada aqimitaankeeda ilaa maad ugu yimaado weeyaan. Rawahu Muslim. Wa qowluhu yusalimu, wuu salaam noqsan jiray, bayna kuli rakcatayni, haakada huwa fii Muslim, wa macnaahu bayna kulli rakcatayni weeyaan, laba rakca oo kasta inta udhexaysa hal mar uu nabiga salaam noqsan jiray alai slat slam. Laba rakcu tukanaya wuu salaam noqsanaya, laba kaluu tukanaya wuu salaam noqsanaya, laba kaluu tukanaya wuu salaam noqsanaya. Xadiidkan marka um ilmuminiin Caaisha radi allahu tacala canha ardaha waxay caddaynaysaa dhowr xugun. Xugun koobaad, in nabigeena alayh salat slam marba haddii laga salaam noqdo salaadda cisho ilaa salaadda ay ka dilaacdo fajarka inuu tukan jiray 11 rakca, kaas waa xugun. Tan labaadna, in nabigeena alayh slat slam markuu salaatuleylka dhammeeyo inuu witr ku dhammayn jiray, waa xugun labaad. Tan saddexaadna, salaadda fajar markii muadinka uu addimo kadibna weliba uu hubsada inay salaaddii ay dhalatay oo wakhtigii muxuu ah fajarka iyo subax inuu dhashay markuu hubsada, nabiga alayh slat slam laba rakca oo fudud ayuu tukan jiray. Kadibna xukunka saddexaad, dhanka midigta ayuu nabigeena alay slat slam u saaxan jiray ilaa aad muxuu ahay muadinka ugu yimaado mar labaad oo dir nabi allow salaadan aqiimaynaa ina keen, ilaa uu ka yidhah. Rawahu Muslim. Marka saas ayuu nabigeena alay slat slam ficilkiisa ahaan jiray ood samayn jiray. Umulmuminiin ayaa caddaynaysa kaanada haddii la yidhahdo oo nabiga muxuu ahaa ay ka cabirta Caaisha kaana si uu ahaan jiray uu nabigeena daa'imi jiray alayh slat slam. Xadiid 1112aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala, wuxu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxu yiri sal slam, man sallaa, qof, cafwan, idaa sallaa, hadduu tukada, axadukum midkiin, rakcatay alfajri, labada rakca ee salaadda fajr hadduu tukada, falyadajic, ha saaxda, calaa yamiinihi, midigtiisa u saaxda. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyay xadiidka, watirmidi biasaaniida saxiixa. Qaala Tirmidi, wuxuu yidhi Tirmidi, xadiidun xasanu saxiix. Xadiidkan Sheekh Axmed Shaakir caleyh raxmat ullah ayaa waxaa weeyaan wuxuu ka hadlayaa in Ibnu Xazmi iyo Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, labada nin, ay xadiidkan ay waxaa weeyaan mas'aladan ku saabsan jiifka la jiifsado salaada fajar ka hore laba ragc marka la tukada, laba ragc marka la tukada jiifka la jiifsana, inay labadoodaba muxuu ahaa yara ku talax tageen ayuu caddeeyey caleyh raxmatullah.
Waxuu leeyahay alimaam Ibnu Xazm, wuxuu ku talax tagay, wuxuu yidhi qofka aanan muxuu ahaa labada rakca intuu tukada kadibna aan dhinac dhulka dhigin oon saaxanin, ninka asaga waxaa weeyaan salaadiisa maba ansaxayso. Shardi min shuruudi salaad waxaa ka mid ah fajar in qofka uu labada rakca intuu tukada kadibna uu dhinac midigta u saaxdo, waana waajib. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isna waxaa weeyaan xadiidkaas inuu xadiid daciif yahay, uusan ansixin, midka amarka weeyaan, midka ficilka nabiga alayh slat slam, midka dambe oo amarka falyaldajicda ah calaa yamiinihi ka asaga inuusan jirin ayuu cadday. Marka imaamka wuxuu leeyahay arrinta ayada arrin sax ma ahan, adiladana way cad yihiin, way ku cad yihin, way waadix, xadiidkana waa xadiid haabita ayuu leeyahay caleyh raxmat ullahi calayhim jamiica. Marka qofka muminka marka inuu idtijaacad sameey, khaasatan qof gurigiisa hadduu ku tukada, iyadoo nabigeena ficilkiisuba aha alayh slat slam. Meeshaana dee haddii aad dadka dhibaataynaynin, mararka qaar dee hadda masjidkeenna oo kale jiif maba suuragal maaha, inteed saxanaysa meel walba waxaa weeyaan waa marka waxaa weeyaan wix suuragal unbaa la samaynaya haddii suuragal ay ku noqonayso weyan, lakiin in dadka la dhibaateeyo sax ma ahan weeyaan, sax ma ahan. Sunnada camalfalkeeda iyo dadka dhibaataynta la dhibaatayna, amaba xitaa sistamkii masjidka iyo habkii aad ahay, haddii maalan see loo saaxanaya horta 50 qofaa saf ku jirtee, yaa haddii ay laba saaxdaan ama saddex saaxdaan, kuwa kale waa u fadhinayaan. Marka intaad wax dhibaatayn lahayd ama sistamka ay wax isku ama la isku qabsan lahaa, asalka waxaa weeyaan inaad muxuu ahaa sunnadaas aan la isku dhibin. Haddii laakiin ay suuragal tahay qofka inuu abaqo, in la abaqo weeyaan. Nacam. Xadiidka kun xadiidka waa dhamaad, baabaan bilaabayna sooma, baabu sunnati duhri, salaada duhur sunnada la tukana ayuu baab yahay baabkan weeyaan. Xadiid 1113aad, wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala Cabdullahi bn Cumar: sallaytu waxaan la tukaday maca rasul rasulka aan la tukaday sal slm rakcatayni, laba rakcaan la tukaday oo qabla duhri, salaada duhur ka horayso, iyo wa rakcatayn, laba rakc ayaan la tukaday oo bacdaha salaada duhur ka dambaysa. Muttafaqun caleyh. Idan waa laba rakca oo qabli ah iyo laba rakca oo bacdi ah, oo ka horey laba ka dambe la horayso iyo laba ka dambayso weeyaan. Xadiid 1114aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya nabigeena sal slm kaana wuxuu nabigeena laa yadacu midaanan ka tegin arbacan afar rakca oo qabla duhri, salaada duhur afar muxuu ah ka mid ah, afar rakco ka horayso nabigeena kama tegi jirin alayh slat slam. Idan Caaisha yaa ka ogaan badan? Qof ka ogaan badan lama arko. Marka waxay leedahay nabigeena alayh slat slam afar rakca oo salaada duhur ka horaysa kama tegi jirin. Rawahu Albukhaariy. Qofka marka muminka saas ayaa loo baahan inuu nabigeena ugu daydo. Kii laba tukada nabigu u sameeyey mararka qaar, laakiin inta ficilkiis u badan afartaasay ahayd weeyaan. Wa canha Caaisha waxaa laga radi allahu tacala anha ardaha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana nabiga wuxuu sal slm yusalli mid tukada fii beyti, gurigayga, qabla duhri, salaada duhur ka hore wuxuu tukan jiray arbacan, afar ayuu ku tukan jiray nabiga alai slat slam. Uma intaa kadib yakhruju uu bixi jiray oo fa yusalli wuxuu tukan jiray binnaasi, dadka ayuu tukan jiray. Uma yadkhulu, kadibna wuu soo geli jiray, wuu u imaan jiray weeyaan, oo fa yusalli wuxuu tukan jiray rakcatayn, laba rakca. Wa kaana nabigan wuxuu sal sl yusalli mid tukada binnaasi, yusalli mid tujiya cafwan binnaasi, dadka ayuu tujin jiray almaqriba, salaada maqrib. Uma yadkhulu, wuu soo geli jiray guriga oo fa yusallii rakcatayn, laba rakcu tukan jiray. Wa yusallii binnaasi alcishaa, salaada cishana dadka ayuu tukan jiray. Wayadkhulu, wuu geli jiray beyti, gurigayga, oo fa yusallii rakcatayn, laba rakcu tukan jiray. Idan 10 ayaa halkan kaamil ku ah: afar duhur ka horayso iyo laba ka dambayso, iyo salaadda maqrib laba ka dambayso, iyo salaadda cisho laba ka dambayso. Tii subaxna waa noo soo hormartay weeyaan, oo siduu nabigu u adkaa alayh slat slam. Rawahu Muslim. Xadiid 1116aad, wa can Ummi Xabiibata waxaa laga wariyey zawji nabiyi radia allahu tacala canha ardaha qaalat, waxay tiri Ummu Xabiiba: kaana nabiyu kaana rasul rasuulka. Wa can Ummi Xabiibata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sal ll slam: man xaafada, qofka ilaaliyo, calaa arbaci rakcatin, afar rakca oo qabla aduhri, salaada duhur ka horayso, iyo wa arbacin, afar oo bacdaha ka dambaysa, xaramahu allaahu, ilaahay baa ka xaaran yeela, cala annaari, naar buu ka xaram yeela ilahay subxana wa tacala. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qala xadiidun xasanu saxiix. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Waa ziyaado. Marka ziyaadadii dhismihii guriga la dhisay waa wax ka sii badan weeyaan. Dhismaha guriga loo diyaarinayo oo ilahay u dhisay subxana wa tacaala waa fadli ka ziyaada inti iyo ziyaado weeyaan. Xadiidka 1117aad, wacan Cabdillaahi bni Saa'ib radi allahu tacala canhu ana rasul rasulka al sal slm kaana nabigan wuxuu ahaa yusallii mid tukada arbacan, afar rakca oo ayuu tukan jiray, arbacan, afar rakca, bacda an tazuula, markii ay wareegto oy zuusha, ashamsu, qoraxda, qabla aduhri, salaada duhr intaan la tukanin ka hore nabiga afar rakca ayuu tukan jiray. Wa qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salat slam: inaha iyada saacatan waa saacad oo tuftaxu fiiha la fura abwaabu asamaa'i, samada albaabaheeda la furayaa. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yascada, inuu koro Ood kor aada lii aniga fiihaa saacadda ayada camalun camal saalixun suuban weeyaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidka waa xadiid saxiix asna. Xadiidka 1118aad, wacan Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya nabigeena sal slm kaan nabigeena wuxuu ahaa idaa lam yusalli hadduusan tukan arbacan afar qabla duhri, salaad duhur ka hore, sallaahuna wuxuu tukan jiray bacdaha, salaad duhur kadib uu tukan jiray nabigeena alai sl slam. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan weeyaan. Xadiidka ama baabka baabu sunati alcasri, salaada casr sunnadeeda ayuu u baab yahay. Wacan Cali bn Abi Taalibin, xadidku waa 1119 dabcan. Wacan Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu qala wuxu yidhi Cali bn Abi Taalib: kaana nabiy nabigeena wuxuu sal slam yusallii mid tukada qabla alcasri, salaada casr ka hore, arbaca rakcatin, afar rakca, yafsilu baynahuna, dhexdooda wuxuu ku kala saari jiray bitasliimi, salaam la salaamo, cala almalaa'ikati almuqarabiin, malaa'igta Ilaahay u dhow subxana wa tacala ama la dhoweeyey iyuu salaami jiray nabigeena alai slat slam, waman tabicahum, iyo inta raacsan oo min almuslimiina, muslimiinta, walmuminiina, muminiinta ka mid. Rawahu Tirmidi wa qala xadiisun xasan. Assalaamu calaykum waraxmat ullah yaa la salaamaya marka la leeyahay waa kaa. Marka xadiidka 1120aad, waa Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabi, nabigan wuxuu ka wariy sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: raxima allahu, Allah u naxariisto, imra'an qof oo sallaa tukaday qabla alcasri, salaada casr ka hora, arbacan, afar rakca. Rawahu Abu Daawud ayaa xadiidka wariyay watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidka xadiid isna xasana weeyaan. Xadiid 1121aad, wacan Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigeena sal l slam kaana nabigan wuxuu ahaa yusallii mid tukada qabla casri, salaada casr ka hore, rakcatayna, laba rakcu nabiga tukan jiray. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin weeyaan. Xadiidka marka oo ah in salaadda muxuu ahaa nabigan uu tukan jiray salaadda casr ka hore laba rakca waa shaad ayuu ku xukumayaa sheekha weeyaan. Inuu xadiidka shaad yahay ayuu caddaynaya, maxaa yeelay sida muxuu loo yaqaano afarta rakca ayaa waxaa weya axaadiista saxiixa ayaa ku sugan oo u badan weeyaan. Baabu sunati almaqribi, salaadda maqrib sunnadeeda, bacdaha, gadaasheeda, iyo wa qablaha, horteedba weeyaan. Taqadama, waxaa noo soo hormaray, fii hadihi alabwaab, baabyaalkan aan soo marnay, xadiidu Ibni Cumara, Cabdillahi bni Cumar xadiidkiisa, iyo xadiidu Caaishata ayaa noo soo hormaray. Wahumaa labadana saxiixaani, waa saxiix weeyaane, ana nabiya nabigeenna sala allahu alay waslam kaana inuu aha yusallii mid tukada bacda almaqribi, salaadda maqrib gadaasheed, rakcatayni, laba rakca inuu tukan jiray waa noo soo hormartay. Oo marka salaadda maqrib kadib in la tukado laba rakca waxay ka mid tahay rawaatibta ay ka mid tahay weeyaan. Xadiid 1122aad, wa can Cabdilaahi ibni Muqafal radia allahu tacala canhu can inabi, nabig wuxuu ka wariy sal slm qaala nabiga inuu yidhi: salluu, war tukada, qabla maqribi, salaada maqrib. Qaala wuxuu yidhi: fi aaliثati, markii saddexaad, liman sha'a, qofka doona. Rawahu Albukhaariy. Oo farad ma ahan weeyaan ama waajib ma ahan weeyaan. Xadiid 1123aad, wacan Anasin radi allahu tacala canhu qala wuxu yidhi Anas bin Malik: laqad ra'aytu, waxaan arkay, kibaara asxaabi rasuulilah, rasuulka alla kuwooda weynaa da ahaan iyo cilmi ahaanba, yabtadiruuna, ayagoo u kala degdega ama u degdega, assawaariya, tiirasha, cinda almaqribi, salaadda maqrib agteeda. Markii salaadda maqrib agteeda la jooga oo salaadda ay soo dhowdahay oo salaadda la geli rabo, intaan la gelin ka hore oo la adime kadib weeyaane, ayagoo u degdega tiirasha oo salaadda muxuu ay ku tukadaan aan arki jiray weeyaan, ama aan arkay ayuu leeyahay, radia allahu tacala anhu ardaa. Rawahu Albukhaariyu. Marka salaadda muxuu ahaa maqrib ka hore in qofka markuu masaajid soo galo u tukada waa arrin muxuu ahaa sugan weeyaan, oo nabigeenna muxuu ahaa calayhi salaatu salaam saxaabadiisii muxuu ay samayn jireen, nabigan uu amray sala allahu alay ali wasalam. Laakiin rawaatibta taraatibada rasmiga ah oo 12-kaa gelaysa waa tan ka dambaysa weeyaan. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas bin Malik radi allahu tacala anhu ardahu qala wuxu yidhi Anas: kunaa waxaana nusalli kuu tukada calaa cahdi rasul rasulka zamankiisa sal slm rakcatayn, laba ragc ayaan tukan jirnay, bacda ghuruubi shamsi, markay qoraxda dhacdo kadib, oo qabla almaqribi, salaadda maqrib ka horeyso weeyaan. Faqiila waxaa la yidhi: akaana rasul rasulka alla sal slm sallaahumaa ma tukaday? Akaana miyuu ahaa rasul rasulka alle sallaahumaa mid tukaday miyuu ahaa weeyaan? Qaala wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu nabigeen yaraanaa midna arko nusaliihima anagoo tukana, falam yamurnaa namana farin, falam yamurnaa nama farin, walam yanhana nagama reebin. Rawahu Muslim. Waad arkaysaa marka kii hore aan soo marnay ayaa waxaa weeye amarka ku sugan. Wa canhu waxaa laga wariy Anas qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn bilmadiinati, Madiina, faida adana, hadduu adimo, almuadinu muadinka, lisalaati almaqribi, salaadda maqrib, ibtadaruu, waxay u degdegi jireen asawaariya, tiirasha weeyaan, oo farakacuu rakcatayn, laba rakca ay rukuuci jireen, ay dukan jireen, xataa ina arajula, ninka alghariiba ee ku cusub magaalada ama masjidka, la yadkhulu lmasjida, masaajidku soo geli jiray, oo fa yaxsab, wuxuu malayn jiray, ana asalaata, salaada, qad sulliyat, in la tukaday ama la tukana weeyaan, min katrati man yusaliiha, dadka dukanaa badnaanta ay qabaan awgeed ayuu u malayn jiray salaadda maqrib in lagu jiroba Oo dadkii salaadda u wada istaagay ayaad la yaabi jira o dhihi jiray dadka salaadda waaba lagu jira qof ku cusub. Macnaheedu waxay tahay marka salaadda maqhrib ka hore in laba ragca la tukada shay waxay ahayd macluum ah oo macruuf oo la yaqaan wey. Rawahu Muslim. Baabu sunnati alcishaai bacdaha wa qablaha. Salaadda cishe sunnadeeda tan ka horraysa ha noqoto ama tan ka dambaysa ha noqoto weeyaan. Fiihi waxaa ku sugan baabka xadiid ibni Cumar asaabiq, xadiidka ibni Cumar oo horreeyey: sallaytu waan la tukaday maca nabi, nabigaan la tukaday sal ll slam, rakcatayn, laba rakco, bacda alcishaai, salaada cishe ka dambeeyo. Iyo wa xadiidu Cabdillahi bni Muqafal: bayna kulli aadaanayni, laba aadaan kasta waxaa u dhexeeyo salaatun, salaad weeyaan. Aadaanka iyo aqimitaanka loola jeedaa. Muttafaqun caleyh kama sabaqa. Xadiidka baabu sunnati aljumcati, baabu sunnati aljumcati, jumcada sunnadeeda ayuu baab yahay. Fiihi waxaa ku sugan baabkan xadiidu ibni Cumar asaabiq anahu nabigeena sala allah alay slam, anahu cafwan ibni Cumar salla inuu la tukaday maca nabiy, nabigu la tukaday sal allah alay slam, rakcatayni, laba rakca, bacda aljumcati, salaad jumca gadaasheeda weeyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1126aad: wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardahu qala wuxu yhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: idaa salla axadukum, midkiin hadduu tukada, aljumcata, salaada jumcada, falyusalli, ha tukada, bacdaha, salaada jumcada gadaasheed, arbacan, afar ha tukada. Rawahu Muslim. Xadiid 1127aad: wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sal slm, kaana wuxuu nabigeena laa yusalii, midaanan tukanin, bacda aljumcati, jumcada gadaasheeda, xataa yansarifa, ilaa uu ka laabto, oo fa yusalii, wuxuu tukan jira nabigeena alai sl slam, rakcatayn, laba rakca, fii beytihi, gurigiisa weeyaan. Rawaatibtan tirada badan iyo sunantan tirada badan oo waxaa weeyaan imaamka uu soo arooriyey, Imaam Annawawi caleyh raxmatullah, waxyaabaha sunanta ah oo qofka darajaadkiisa kor u qaado oo guri janno loogu dhiso oo waxaa weeyaan dembigiisa lagu dhaafo oo looga naxariisto, oo qofka haddii intaad la imaado camal wanaagsan, ama salaad ha noqoto ama khayrkii la imaado, kadib naqsi iyo dhinaan ay gasho, waxyaabaha lagu kaba ayay ka mid yihiin khayraadkaas. Marka qof mu'minka ah adduunkan intuu ku sugan yahay waa in yaroo kooban, inuu marka ku dadaalo sunantaas qabliga iyo bacdiga iyo kuwan mutlaqa iyo muxuu ahaa nooc kastoo ay ahaadaan, wixiiba nabigeena calayi slat slam ka sugan, saxaabadiisana ay sameeyeen ood u qiray, qofka muminka waxaa loo baahan inuu la imaado ood khayrka yaraysanin, accountigiisa iyo booska wax ku shubana uu badsada weeyaan. Su'aal ayaa halkan muxuu ahaa ku qoran oo ah: salaadda casar labada ragco ka dambayso ma sugan tahay? Masaladaas waa mas'ale macruufa oo khilaafi ah, adilo saxiixana ku soo aroortay inuu nabigeena calayhi asalaatu wasalaam uu salaadda casar kadib dukaday, inuu salaadda casar kadib tukaday way soo aroortay waxaa weeyaan. Laakiin waxaa culimmada ay isku hayaan labada ragca oo salaadda casar kadib uu nabigeena tukaday calayhi asalaatu wasalaam uu tukaday, ma sunno iska madax bannaana mise waa qalla oo nabigeena alayh slat slam intuu muxuu ahaa mashquulay ayaa kadibna salaad qallo aho lagu lahaa oo la rabay inaad la imaado muxuu ahaa marka iyada waqti aanan ahayn ayaad la imaaday. Sida raajixa waxaa weeyaan, walcilmu cinda Allah caza wajal, in salaada casar laba ragco ka dambaysa sunno ah inayna jirin. Weliba waxaa sii xoojinaa nahyiga soo arooray oo nabigeena ka sugan calayhi salat slam fi saxiixayn wahayrihima oo la diida salaadda casar kadib inaan qofka aanan salaad uusan tukanin sunno ah. Waana culimada inaad ay uga hadlaan salawaadka oo daat sababka waxaanan ahayn in qofka salaad casar kadib sunno murtaxan amaba waxaa weeyaan aad tatawuc naafilo caadi aad la imaado inaan la ogolan, adilada ay caddaynayaan weyaan. Wacalayhi marka kolleyba qalla iyo sabab waxaa weeyaan salaad lah inay ahayd oo salaaddii duhur oo nabigeena calayh slat slam laga mashquuliyey, wufuuddii ay ka mashquuliyeen, sunanteedii qayb ka mid inay tahay ayaa laga yaaba. Wallahu aclam, wsal allah waslam ala abdi rasuli Mustafa.